Waxaan rabaa inaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaladiisii aan u galo, waana qodobka ogeysiiska aan ku soo qoray 2 saacadood ka hor oo aan dhahay: warnimayow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaladiisii Jabuuti ma aadnaa? Ismaaciil Cumar Geelle waa uu geeriyooday iyo ma geeriyoonin, wuu fayoow yahay iyo ma fayooba, garta annagaa goynayna sida xaaladiisu hadda ay tahay iyo meesha uu joogo. Warkaasi aad baa loo xadiday, waa la qariyey, waa la ilaaliyey, laakiin baraha bulshada waxba ha ku wareerin. Xalayna waxbaan kuu sheegay, hadda anaa xaqiiqada kuu sheegay iyo waxa uu ku sugaya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku jiraa hadda cisbitaal ku yaala magaalada Paris oo uu iska leeyahay Maraykanka. Qodobkaasi meel waa ku qoratay soo maa? Now wuu dhintay, wuu geeriyooday marka la dhahay xalay ahayd soomaan. Sababta keentay baan kuu sheegayaa. Xalay toole shalay suuxdin baa lagu duray maadaama xaaladiisu ay khatar gashay madaxweynaha. Suuxdintii marka lagu duray, maadaama howl laga qabanayay, wuu soo noqon kari waayey saacaddii loogu talagalay oo uu soo noolaan waayey. Waa sababta keentay in la yidhaahdo waa uu geeriyooday. Haddee suuxdintana waa geeri yar. Reerka oo dhan ma arkaysa macnihi way quusteen, taleefon war waa laga waayey, dadka taleefanada la aruuriyey, ma arkayse odaygu waa uu galbaday baa layidhi. Geyi dheer jacayl tegey oo galbaday oo mar hore tegey ee aan la gaadhaynin ha ka daba go'layn, heestaasaa u shidmatay. Qoyska way quusteen. Marka duugtii iyo sidee loo shaaciyaa ee ma arkaysa geerida madaxweynaha iyagoo isku haaya ayuu soo yara naaxay goor dambe, xilli dambe xalay. Nafta markaasay ku soo yara noqotay, indhaha uu birig ka soo siiyey. Ani xaqiiqadan kuu sheegayaa, waxna laguma daraayo warka, waxna lagama dhimaayo. Reerkii oo ooynaya oo baroortay markii taasi ay dhacday ayaa dalka Jabuuti heegan la geliyey ciidamada. Marka ciidamada koofiya casta ama koofiyadaha casita inta badan ma arkayse ma soo xidhaan Jabuuti. Hadday soo xidhaan xaaladdu waa hadhahadha. Taasaa keentay in ma arkayse macnihii qadka qaybaha lacagaha, qadka oo dhan lama wada goyn, qaybaha lacagaha in saacado uu maqnaado. Sidoo kalena in ma arkayse macnihii shacabka waxaa la yidhi yaan la dareensiinin, laakiin ciidamada heegan ha la geliyo. Waxaa laga baqayaa afgembi, bacdama meesha Canfarna jabhadoodu ay diyaarsan tahay, dad fara badan oo mucaaradan ay jiraan, bahasha inay isku dhex daadato ayaa laga cabsaday. Heegankaasi ilaa haddana waa uu jiraa. Qodobkaasi waad fahamtay sooman? Jabuuti Ismaaciil xaggee laga soo raacay marka? Ismaaciil Cumar Geelle horta lug baa laga hayaa. Xalayna waa kuu sheegay, xanuunkan lug ayuu saarsaday isagoo jooga gurigiisi Jabuuti. Khamri uu cabbay ayaa ma arkaysa macnihii uu dhacay. Lug oo awalba macnihii laga daweeyey ayaa mashadooyo noqotay. Lugta awal maxaa kaga dhacay? Asal ahaan miisaankiisaa batay, lugtii way isrugtay. Meesha macnihii ee baalkan maaratay ay iska galaan meeshii macnihii dawooyin baa lagu shubay, maadaama macnihii xanuuno fara badanna madaxweynaha waa uu qabay. Haddaba China markuu ka soo noqday shirkii Shiineeska oo Africa looga yeeray, shanta bishuuba soo baxay isagoon dhammaan caraysan. Kadib madaxweynihii wuxuu bilaabay inuu isla hadlo, isla waran buu bilaabay, isla hadlid buu bilaabay. Wuxuu bilaabay ma arkayse macnihi inuu isla warramo. Madaxweyne Geele ma soo shaqo tegin, shaqo ma gelin ilaa iyo wakhtigaasi ma arkayse. Kadibna qamrigii buu badsaday, wuu dhacay. Lugtii infection ha sii qaado, ma arkayse waxbay sidatay, xaaladda hadhahadhaa bay noqotay, way sii hallowday. Ma arkayse wuxuu wacay Maraykanku wacay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaa idaweysaan, Faransiiskana waan ka baqaayaa, waxaan ka cabsanayaa," buu yidhi, "inay idilaan Faransiiska." Sababta uu yidhina waan sheegi doonaa. Maraykanku marka waxay yidhaahdeen: "Warniyow, ma arkayse Faransiiska annaga cisbitaalaan ku leenahay, haddii aad ka baqaysid Faransa cisbitaalladiisii, cisbitaalka annaga aan ku leenahay haddaan Maraykanka nahay ee Faransiiska ku yaalla Meeshaasi tag, annagaa ku ilaalinayna, mana lagu dili karo. Sidaasay ku dhaheen. Sidaasaa keentay in madaxweynaha loo soo qaado magaalada Paris ee Faransa, oo xalayna uu ku dhiman gaaray, oo marba la yidhi wuu u geeriyooday, uu soo noqon kari waayey. Ishuu birirrig ka soo siiyey goor dambe xalay, saakay ishiisu birirrig bay lahayd. Inta aan live-ka soo gelin wuu nool yahay, laakiin waa sankaraad. Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisu waa sidaasi. Dad ku faraxsan baan arkaayey iyo dad aan ku faraxsanayn. Qof xanuunsan anugu kuma farxaayo, si kale in la isu qabto loo kala adkaadaan qabaa, because nafteenna iyo naftiisu way siman tahay. Ama xaaladda haddaan suxufiyiinta nahay, sidaasi ayaan jaamacadda SMC shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Jabuuti shanta qaaradood meel walba ay joogaan aan u sheegaynaa. Haddaba isaga iyo Faransiiskay dhex taallaa. Amar Ilaahay waa gooni. Ismaaciil Cumar Geelle middaan inuu ka soo kacayo aniga ilama ahan. Hadduu soo kacana inuu sii joogi doonaa xukun uu dal Jabuuti uu muddo sii xukumi doono aniga uma malaynaayo. Laakiin maamulka yaa wata? Alle. Yaa geerida wata? Alle. Yaa nolosha wata? Alle. Maxaad saas u dhahday? Waxaan sidaas u dhahay, Ismaaciil isagii Faransiiska way isdagaaleen. Faransiiska waxay ku yidhaahdeen laba qodob. Sanadkan gudihiisii Faransiisku way u yeereen dhowr jeer, waa uu la kulmay. Waxay ku dhaheen, niyow, heshiiskii ma arkaysa Faransa iyo Jabuuti saldhigga aan ku lahayn inaan kor ka waardiyeyno cusboonaysii. Nag waa uu diiday. Dhanka Shiinuhu u cararay. Nimankaana Shiinees ma ogola, adduunka waa la ishayaa. Jabuutina waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah, Baabulmandab. Adduunka oo dhan marinkiisi meeshaasi 40%, 50% ayaa laga ilaashadaa miciishadda iyo tamarta lagu nool yahay warshadaha. Markuu diiday oo ma arkayse macnihii uu miinka cuskaday, markii ugu dambaysay heshiiskaasi si loo cusboonaysiiyo waxaa loo soo diray ninka Midowga Yurub jooga ayaa loo soo diray. Midowgii Yuruba waxay ku dhaheen marka, niyahow, Faransiiska heshiiska haddaad ka diiday inaad u feermaysid, aad u cusboonaysiisid 10 sanoo cusub, 10kii sanoba mar ayaa la cusboonaysiiyaa. Waxay ku dhaheen, hadda annagiyaa soconna, Faransa arrinta way ka gudubtay. Faransiiska wuxuu matalayaa Yurub oo dhan, Midowga Yurub oo dhan. Heshiiskana waxaan doonaynaa, ma arkaysa macnihii, in Faransiiska oo nagu matalaya Midowga Yurub annaga teena inaa yeeshid as a European Union ahaan inuu Faransa noo matalayo. Sidaasi cajaladda ku noqda. Faransiiska wuu ka diiday Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin markii dambe waxay u direen Midowga Yurub ninka madaxda ka ah ayaa Jabuuti ka degay miya ayay kulmeen. Ma arkayse Geelle sidaasuu ku feermeeyey. Intaasi ma iga haysaa dagaalka marka Faransiiska iyo ma arkayse Geelle meesha uu kala gaaray waad aragteen. Maxaa koosgareeyey? Dad fara badan oo ma arkayse mucaarad ku ah Geelle oo uu soo eryaday ayaa Faransiiska waraaqo badan u geeyey. Muddo fara badan bay lahaayeen xukunka ka degniyow, ha xukun ka deg, meeshaan inay isku dhex daadato ma ahan, fawdo iyo dhib uma doonayno. Isagana xukunka inuu ka degayuu diidanaa. Bareesharka ay ku hayaan Faransiiska wuxuu damcay marka xukunkiisii inuu kusii badbaadsado iyo hantidiisii macnihii China, dhanka Shiinaha iyo dhanka Ruushka ayuu u janjeersaday. Taasaa keentay xogayaha arrimaha dibadda gaashaandhigga Maraykanka Aston ninka la leeyahay inuu ka soo dega Jabuuti. Waa mar Xasan Sheekh Maxamuud xataa meesha looga yeeraayay oo xataa Geele soo dhoweyn aan looga baahanin oo saldhigiisa uu ka degay oo ma arkayse macnihii Xasan meesha la gashaday oo lagu yidhi, waryaa Geele ka har, Soomaaliya adaa madaxweyne ka, haddaadan ka harin finita la musica. Geele markaasuu damcay marka in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo macnihii Saadiq John uu ku yidhahdo ciidamo argagixisaa iisoo dira oo tababar cusub Ruushiya lagu soo siinaayo, si ciidanka hadda ii joogaa oo aan ka shakisanayo meesha looga saaro, ciidan cusub ma arkaysa aan laygu afgembin aan Jabuuti uga samaysto. Intaasi ma garatay? Waana aragteen, Jabuuti baa waxaa loo diray ciidamo booliis iyadoo la dhahay lagu soo tababarayo. Been bay ahayd, waa lagu qarinayay. Okay, qodob waad haysaa. Qodobka labaad, Geele waxay ku yidhahdeen Faransiiska, Etoobiya wax walba ay doonayso kala shaqee, Addis Ababa wax kastoo ay rabto kala shaqeyniyow, Geeska Afrika muhiim buu inoo yahay.
Ismaaciil Cumar Geele isagana wuxuu yidhi may, aniga Eritrea inta iga jirta, Itoobiyana intay iga jirtaa. Etoobiya 1 bilyan iyo baraan ka qaataa, dekedaan ka kiraystay. Hunguriga Jabuuti Etoobiya laga keenaa oo dhaqaalaha laga qaada cashuurta. Haddaan dhan aan u janjeersado, ma iga tiirinaysaan Eritrea? Marka xagga iga soo jukaynaysaa 20,000 oo mucaaraday diyaarisay oo aniga igaraacaya. Intaas warka ma fahamta? Faransiiskii wuuba sii caroodayba, see warkeena u diidi kartaa? Taasaa keentay marka aan ku dhahayay Geelle shirka Turkiga 17-ka Sebtembar Soomaaliya iyo ma arkaysa Etoobiya ay ku heshiinayaan, wadahadalka badda lagu sheegaayo, xaqiiqada intaas way ka fog tahay, macnihii inuu fashilmo inuu ku dadaalaye Geelle. Waxaan kuu sheegay shirka Afrika macnihii ay ku shirayso Shiinaha, qorshe wuxuu wadaa in Shiinaha uu saldhig ka siiyo Soomaaliya, iyadoo Maraykanka iyo reer galbeedkana ay diidan yihiin shaqadaas. Shiine wuxuu qandaraas ku siiyey Geelle wadamada Africa inta uu usoo dulaali karo in uu usoo dulaalo, waayo Africa 24 dal ku dhowaad ayaa luuqadda Faransiiska ku hadla, Geelena luuqadda Faransiisku ku fiican yahay. Marka inuu u kaambeyngareeyo Africa in Shiina uu la wareego, halka Maraykanka iyo saaxiibadiisu reer Yurubna ay doonayaan Afrika inay iyagu macnihi inta badan qabsadaan. Waana waxa Niger ka taagan, waa waxa macnihii Ruush iyo Shiine ay soo shabinayaan reer galbeedka. Intaas waa fahamtay. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle markii la yidhi Adisababa la shaqee, isagana Adisababa haddii Adisababa iyo Xamar ay isfahmaan, uu u arkay in filinkiisi uu soo afjarmaayo, uu dhammaanayo, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay uu noqonayo, maadaama 30kii sane ee ugu dambeeyey Soomaali uu dulaalayay oo meel walba dadka uu kala qoqobay, qabiil iyo ma arkaysa urur macnihii mooryaan qowlaysataa ay isaga uga shaqayso. Filimkii dowladnimada macnihii beenta ah Soomaaliya hadday soo afjaranto, dowlad rasmiya ay noqoto, in ma arkaysa maqaayadiisa ay damayso. Taasaa keentay marka inuu ku dadaalayaan ku dhahay inuu Shiino tago, inuu ma arkayse macnihii fashiliyo shirkaasi, Turkigana inuu fashiliyo. Waa kan marka Isaias Afwerki macnihii kaga hormaray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan markuu soo degay, Afwarqi ayaaba Shiinaha kula sii kulmay. Shiinihii uu damcay inuu ku diro, Shiinihii wuxuu yidhi anigu martiyaa la ii yahay, hadda qofna lama safan karo. Xanaaqii uu ka xanaaqay Jabuuti ku soo degay. Jabuuti guriguu galay kama soo bixin, waali buu keenay, isla hadal buu keenay. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, waa kan isagoo qamriyeysan hadda uu kufay, lugta macnihii miskaxda dhiig uu ku furmay, hadda cisbitaalka uu ku jiro, nafta way ka baxday iyo way ku jirtaa. Xisaabta waa meeshaas. Sir yaraan ku siinaya marka hoos kasii ma taqaanaa? Waxaa lagu yidhi Etoobiya kala shaqee sida ay wax ku rabto. Wuu diiday. Mar hadduu diiday, shirkii Shiinaha iyo wixii ka dambeeyey hoos ka sii sidii Malla Zanaawiya lagu sameeyey. Ani intaas ka badan, ani xataa intaas waa laigu dili karaa. Hadda ma fahmaysaa? Ama rumayso ama rumaysan, ma soo noqon doonaan ku dhahay Geele. Hadduu soo noqdana ma talin doono, ajasha Allah haaya. Laakiin waxaa lagu sida see loo habay may ani ma sheegahay, ima banaana. Intaanaba khatar igu ah nafsadaydi, Ilaahay hay ammaanto. Hadda ma fahmaysaa? Hoos kasiyaa lagu sameeyey. Hoos kasiiga ma macnihii waddamada Yurubaa lagula sameeyey, ma Shiinaha nafsadiisii, mise gurigiisii Jabuuti? I don't know. Laakiin sidii Mala Zanaawiya lagu sameeyey. Haddaa wax fahmaysaan, hoos kasii ayaa lagu sameeyey Geele. Bye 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 bye. Hadduu joogana bye bye, hadduusan joogina bye bye. Anaa ku dhahay finita la musica. Waxaana qorshaysan oo lagu bedeli rabaa nin ka tirsan golihiisa wasiirada in booskiisii la saaro. Haddee warka aan kuu sheega war weyn waayo. Golihiisa hebel maan ku dhaha? May, ma ku dhahay.
Si taasi aanay u dhicin marka islaanta ma loo soo maray? I don't know. Sooyaalka islaanta ma noo sheegi kartaa? Ha, sirdoonka Faransiiska ay u shaqayn jirtay. Geele ma arkaysa isagoo dhakhtar ku jira oo tabcaan ah oo sankaraad ah, warqaddii dekadda ka soo baxaysay Jabuuti oo mas-uuliyiinta la kala bedelayay shaabadiisaa ku taallay. Shaabadda yaa haysta? Xaaskiisii. Nin cisbitaal ku jira oo macnihii sakaraad nolol iyo geeri ah inuu soo feermeeyo warqad, shaabadii madaxtinimada islaantiisa hadda isticmaalaysa. Kabishi waay. Ciidamadii ma arkaysa muddo aan la soo kicin jirin waa la soo kiciyey xalay ilaa iyo hadda. Shacabka yaan la dareensiin baa la yidhi. Maxaa laga baqayaa? Odayga hadduu geeriyoodo inay isku dhex daadato, afgembi inuu dhaco Jabuuti. Si taasi aanay u dhicin, shacabkana waxaa la yidhi hala dareensiiyo, yaan la dareensiinin dheh. Ma arkaysa Canfartana guddoomiyaha baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha iyagaa isku haaya. Yacni aadna waa loo gumaaday Geelle, cuqdad bay u qabaan. Soomaali fara badanna macnihi u cuqdadeeyey. Taliyaha sirdoonka waa in adeerkiisii, macnihii taliyaashii oo dhan xalay ilaa maanta la kala bedelaya Jabuuti, haddaad ogtihiin. Haddii kale raggii koofiyadda cas jandarmaariyeeg iyo aan wadan jirin maanta la soo kiciyey iyo xalay. Cabsi waxaa jirta way siibata haddii la dhaho in meesha isku dhex daadato, iyadoo laga cararaayo in tiimkan hadda meesha haystaa qof aan ogolayn la saaro, iyo islaanta oo Habar Awal u dhalatay oo iyaduna reerkeeda meesha soo ururisay oo doonaysa haddiiba awoodda lala wareegayo inay iyadu la wareegto. Shaabadda iyadaa haysa, odaygana waa nolol iyo geeri. Horta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti xaaladeedu waa sidaas. Dadka Jabuutiyaanka ah waxay ka baqayaan hadda aan kula hadlaayo ma hadli karaan, guryahay ku owdan yihiin, yacni in dagaal uu qarxo. Meel aan u qaxnana male, waa afar buurood, intana waa Eritrea, intana waa Etoobiya, intana meel walba, intana waa Somaliland. Waxaan ugu bushaaraynayaa dadka macnihii ka soo jeeda Jabuuti inay isdejiyaan. Geelle hadduu dhintana tii Rabbi baa loo dhintaa. Ma arkayse macnihii ma ka dhacaayo qaxa Xamar ka dhacay iyo koonfurta Soomaaliya oo kale, macnihii ma la kulmaysaan. Maxaa yeelay meeshaasi waxaa jooga wadamo shisheeye ayaa jooga oo iska soo horjeeda, balse laakiin quwadahaasi ay ka midaysan yihiin meesha ay joogaan in dhibaata aanay ka dhicin. Laakiin waxaa hubaal ah macnihii isku dhex daadasho cabsideeda inay taagan tahay dalka Jabuuti, oo xaaladda hadha hadhaa ay tahay, nimanka mucaaradka isdiyaarinayaan oo qof walba yaan lagaaga hormarin uu isleeyahay. Amaa Geela Soomaan xalay toole ma arkayse macnihii shalay qalliin buu galay, suuxdin baa lagu dhuftay, wuu soo noqon waayey, wuu naaxi waayey. Reerka taleefon waa laga waayey. Ma arkayse macnihii markay quusteen odaygii wuu dhinta la yidhi oo fariin la qabadsiiyey sirdoonnada quwadaha shisheeye ee degan Jabuuti iyo ciidankii fariin la qabadsiiyey, heegan la geliyey. Markaas kadib xalay goor dambe ayuu isha biriiq ka soo siiyey. Saaka aan kula hadlaayo macnihii ishiisu way soo jeedaa, laakiin dhaqaaq male. Ama hoos kasii baa la siiyey, meesha laga raacayna waan kuu sheegay. Shiine markuu ka soo noqday 6da bisha, 7da bishuu shirka soo dhammaanayay, isagoo caraysan 5ta bishuu ka soo tegay gurigii. Markaas uu galay wuxuu bilaabay isla hadal, wuxuu bilaabay qamri waaliya inuu cabo, istaaguuna ka dhacay markay ugu dambeysay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Shaabaddana waxaa haysa xaaskiisii Qadraxayd. Ama Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi xaggey joogaan? Muuse haddii uu soo noqdo oo uu ku shubto doorashadan, wuxuu doonayaa inuu jabhad ku kiciyo Ismaaciil Cumar Geelle hadduu nool yahay, xukuumaddiisii uu dagaal ku furuu doonayaa, isagoo garabsanaya Etoobiya. Seediyaan nahay iyo ma arkaysa Irir Samaalaan isla nahay iyo Ilaahay baa xaqii haddee xaqaa isku diray, labadii xaqdara ku heshiisa xaqa. Non è nato con le sabbiante, Talyaaniga sidaasuu dhahaa, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Dadku hadday xaqdara ku heshiiyaan xaqay isku dagaalaan. Maxay isku dagaaleen? Taasna waan kaa dabageynayaa. Muuse Biixi waxaa lagu yidhi shirkadda isgaarsiinta Jabuuti ayaan qayb private ka dhigaynaa.
Lacaga ku soo darsada ayaa la yidhi. Isaga iyo Habar Awal jufada la yidhaahdo oo uu ka dhashay Muuse Biixi $50 milyan ay iska soo ururiyeen ayay ku darsadeen, iyagoo shirkadaasi u maraaya xaaska Ismaaciil Cumar Geelle, Marwe Sharaf, Marwe Qadra Daahir, Qadra Xayd. Lacagtii 50-ka milyan ahayd, macnii shirkadda isgaarsiinta Jabuuti ayaan qayb private ka dhigaynaa, Geelle uu yidhi. Lacagtii 50-ka milyan ee Habar Awal iyo xukuumadda Somaliland masaakiinta wixii laga ururiyey iyo dekedda inta la dhacay ayaa Jabuuti lagu shubay. Jabuuti marka lagu shubay, Geelle wuxuu yidhi: "Inta kusoo fariista, Muusow, inta kusoo fariistuu yidhi, shilinkuuma hayo." Sababta waa maxay? Sababtaan kuu sheegayaa: warshad caanaha soo saadha iyo warshad Coca-Colada soo saadha ee ku taalla magaalada ama Somaliland, Hargeysa, oo Geella uu iska leeyahay, looguna talagalay in magaca Khadra Xayd lagu qoro, ayaa nin, ma arkayse, Geella Arab ay dhahaan oo Jabuuti joogi jiray wakiil looga dhigay inuu shaqada shirkadahaasi ku socodsiiyo Somaliland. Ninkaasi Isaaquu u dhashay, Arabuu u dhashay, Geelle Carab ayaa la yidhahdaa, Geele Arab ayaa la dhahaa. Meeshii marka warshadii la rabay in Khadra Xayd uu ku qoro iyo Geele uu ku qoro, oo ma arkaysa macnihi mid waxaaba la kala yidhahdaa LIS, haddaan been sheegayo, LIS iyo macnihii Yogomiya, wax noocaasa. Ninkii macnihii Geele Arab la dhahayay labadii warshadood cirkuu u diray, wuu ku booday Geele iyo xaaskiisii. Mar hadduu ku booday Geele, isagana wuxuu soo dhejiyey yaa anna tanaan ku booday. Marka 50-kii milyan ee Habar Awal iyo Muuse Biixi ay soo ururiyeen oo la yidhi shirkadda isgaarsiinta Jabuuti baa qayb private laga dhigayaa, laydinkugu darayaa, shuraakaan ku noqonaynaa, isagana wuxuu yidhi tanaan u haystaa. Marka waa sidii Aarareeda oo kale. Aarareeda markii Salballaar ay la dagaalamayeen, hal gaari oo Aararee leedahay marka la qabsado oo Digil aw Mirifle Hawiye ay Xamar ku qabsadaan, iyagana maxaa lagu samayn jiray? 30 baabuur oo kunrimooro oo ram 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 dhahay, ilaan dhulkan kama maarmaane, noloshoodaa ku xidhana ilaa Itoobiya Dorow suufka ayay qabsan jireen Arare, iyagoon la tuugin ayay soo dayn jireen. Warka waa fahamtay baan u malaynayaa. Ane xataa baabuurtaasi Arare iyadoo qabsanaysa, macnihii nin seedigaya baabuurkiisa ay qabsadeena macnihi wax ka soo dhiciyey oo macnihii qubays oo suro ah. War waxaan dhahay ilmahayga abtiyaashooda maxaa idinku diray nimayow, Habar Gidir ma ahane ninkan. Hadda ma fahmaysaa? Danaxaa la dhihi jiray. Marka si kasto ay ahaataba, ma arkayse, macnihii sidii oo kale Geele wuxuu sameeyey: hantidaydii ma dhaxdeen? Haa, okay. Hadda Isaaq ma kala jecli aniga, anigana macnihi 50-kii milyanaan dhacay waay. Dagaalka marka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele lagu sheegaayo meeshaasuu ka soo bilowday. Haddaan been sheegaayo soo raadiya oo soo baara. Warka aan kuu sheegayo hadduu been yahay soo baar. Geele Arab ma jiraadhe. Warshad caanaha iyo warshad macnihii Coca-Colada ah oo Geele uu leeyahay Jabuuti ma ka shaqaysaa? Geele waxaad ma og tahay in Xamar uu macnihii ganacsiga ku leeyahay, guryo inuu ku leeyahay, macnihii caanaha Boosaaso laga cabaa shirkadaha inuu isaga keeno oo niman Majeerteena wakiil uga yihiin, baasaboorka Jabuutiyaanka ah $5,000 in macnihii dad wakiil uga yihiin oo sheer loo shubo, waad ma ogtahay adiga. Waaya caanaha Colaad Company inuu Geelo keeno macnihii waad ma ogtahay, oo nimankan Wacaysle macnihii ee Colaad Company idaacadaha laga xayeysiiyo. Waxaad ma ogtahay in ma arkaysa macnihii Salaam Bank isagu uu leeyahay? Axmed Nuur Jimcaale kiishuu ku tali jiray Sacuudi Carabiya, hanti ma uusan haysan, intuu ka keenay shaqaalo waay, ma oga intaasi dadka. Waayahay, Daarusalaam meesha la leeyahay oo askarta ay waardiyeyso oo Washington oo kale u dhisan, Geela inuu iska leeyahay xaafadaasi dadka ma oga. Oo macnihii Rati Weyne markii Abgaal ay ku doodeen waa goofkeenna, lagu yidhi waryahoy goofkiina meesha ma yaal, oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii indhaha uu u shitay, maxaa yeelay Daarusalaam waxaa la baxay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle Kabishi. Waaya in dabaqa weyn ee macnihii Geelle uu ku leeyahay Daarusalaam way ma ogyihiin dadka. In macnihii markay yimaadaan Qadra Xayd markay timaado in meeshaasi booqasho ay ku tagto iyo Geellaba dadku way ma ogyihiin. Intaasi dadku ma oga.
Albarakaadda laguu sheegaya Alhormowd inuu Geelle iska leeyahay ma ogid adiga. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii in lacago laga rakaateeyey Jabuuti ay ka taallo iyo daaraan kuu gadaynaa in la yidhi uu rakaataysan yahay, dadku way moog yihiin. Bal doorashadii Baydhabo xildhibaanada 77-da ah inuu la wareego Geele inuu damcay oo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti inuu Baydhabo usoo diray, sooyaalka dadku 2021-ka ma fiiriyaan. Waaya Khadra Xayd nafsadeedu way xanuunsanayd mar dhexdaasa, way caafimaadday xoogaho, laakiin isaga xanuunkii sidaasuu ku yimaaday. Haddaan kuu soo koobo, Ismaaciil Cumar Geelle walaalkeenna madaxweynaha Jabuuti oo annaga haddaan Soomaali nahayna aad noo dhibaateeyey, Rabbiga ha caafiye, hoos kasii baa lagu sameeyey sidii Meles Zenawi. Niyow intaas kuuma dhaafaayo. Intaas haddaad wax ku fahmi weyday, Dabagaale ama uunrees ay dhahaan dadka qaarkii, iyo waxaa la isu dhisay abeeso. Abeeso marka macnihii cuqdad bay u qabtay, jacaylka ma ahayn. Xaywaan bay u tagtay, libaaxyada ayaa boqor u ah. Libaaxa waxay tiri anugu jacayl baan u qaaday macnihii Dabagaale. Sabab Dabagaale wuu dhib badan yahay, intuu xagga istaago uu xaniyaha tusaa, sidaasaan kugu samaynaa uu leeyahy, waana edeb daro. Marka si ay uga aarsatay rabtay waxay tiri anugu abowlibaaxow waxaan caashaqay, ma arkayse, Dabagaale ama uunraysaan caashaqay, in la ii dhisaan rabaa. Isagana iskama waalinaya, wuxuu yidhi caashaqan yaa dhabta ah, macnihii yaa dhabtii caashaqan dhammaanbaad dhaqso iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaan maqal midaan adiga kuu dhigo, dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaado, halbowlaha dhiigga iyo dhamacda iyo dabkaba shiday, dhaqsaan kuugu imaan lahay, dhulkaa kala fogaaday, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdida igu dheeridaa iga dheeridaa buu yidhi. Arooskii marka loo dhisay, habeen koobaad sooma hoyan, habeen labaad sooma hoyan, habeen saddexaad sooma hoyan, habeenkii afaraad dacwad bay dhigatay. Waxay tiri ninkan anigu saddex igu qabaa, ma arkaysa, macnihi marasho iyo maher iyo macnihi gogol baan ku leeyahay, ma arka ilmo inaan dhalaan doonaya. Wuu og yahay marka Dabagaale in la qaniini rabo, xaniyaha in laga goosan rabo jacayl. Wuxuu ku yidhi abeeso oo saddex jeer xaniyayga aan tusay hadday uur qaadi weyday way kaakiyowday uu yidhi. Inay uur qaadda ma rabto ee saddexdeeda waa kaa, waa iga banaanka. Naag dhali rabta ma ahan buu yidhi, naagtaas naag hore u socota ama uur soo wadaa ma ahan. Kabishi mise ma aadan fahmin? Intaas haddaa wax ku fahmi weyday, hoos kasii ayaan ku dhahay. Ma islaantaa loo soo maray oo guriga kuwo badan oo Habar Awal baa la keenaye, Habar Awal iyo macnihii ma arkayse macnihii Muuse Bixi iyo Geelena maanta isma arki karaan, islaamahana waa laisu soo maraa, khatar weeye. Sirdoonka Faransiiskana way usoo shaqaysay oo isku fiican yihiin, isagii Faransiiskiina way isdagaaleen. Xaggee lagu soo taatikeeyey ma ogi, laakiin in la taatikeeyey ayaan kuu caddaynaya. Geele ma soo kacayo, hadduu soo kacana wax ma tari doono dalka. Marka shaki waxaa ku jira, sideen yeeli doonaa marka? How can we survive the country? Ha, sidee baan u badbaadinaa?
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalida
Taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Wa waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.